Dalalka badda yaqaana ee ka faa'iidaysta ee adduunkana wax uga qabta, iyaguna wax ka qabsada. Dadkaasi oo aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda u danaynaya, waxaanay aad iyo aad u soo eegayeen gobollada galbeedka, way u soo ducaynayeen, waxaanay doonayeen in xoogaa loo noqdo dhibta ay qabaan iyo difaaca dalkay ku jiraan iyo hawlaha ay ku jiraan. Waxay u arkayeen gobolladii bariga, gobolladii galbeedka oo dareenkoodii muujinaya oo aanu ka wakiilnahay oo u yimid oo ku ag taagan inay la qaybsadaan dhibta ay ku jiraan iyo difaaca dalkooda. Sanadkan hawl wadan baa inoo taagan shacabow, doorasho iyo difaac baa inoo yaalla. Waa laba hawloodoo culus, labadaba waajibkeed ka gutaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxayla tahay baddana aqoonteeda waa layga badiyaa. Dadkii aqoonta u lahaa badda iyo howlaheedu iyo akaademiyadan waxba ka odhan maayo, raggii hore intuu yidhi baa igaga filan, waana ku raacsanahay. Halkay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Marka horeysa waxaan hambaliyo iyo ducaba u dirayaa jaamacadda badda dafcaddan maanta ka qalin jabinaysa, kuwii ka horreeyey, macallimiintooda, waalidkooda kusoo tabcay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iyo howlaheeda iyo kobcinta jaamacaddan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waananu ducaynaynaa. Waxaan ku darayaa waxaa qabateen tiirrixaad qaranku u baahan yahay oo baylahsanaa ayaa iska xil saarteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan filayaa badda iyo berrigeedu inay isku dhow yihiin, malaha baddaaba weyn maan xisaabinine, laakiin marka la eego ballaca dherarka xadka waa wada leedahay, laakiin marka dhumucda loo eego waxaan filayaa inay baddu badan tahay. Marka in berriga ka badan oo aan cid aqoon lahayn ayaa aqoonteeda bilowdeen, way kobci doontaa, waana mustaqbalka shaqo iyo wax soo saar oo inaga dhinaa oo bilowdeen. Bilow wanaagsan weeyi, insha Allah waa hirgeli, waxaana noqon doonaa muddo aan fogeyn haddaynu saa ku sii wadno dalalka badda yaqaana ee ka faa'iidaysta ee adduunkana wax uga qabta, iyaguna wax ka qabsada. Markaa hambalyaan leeyahay intaa hawshaa ku tacabtay. Wixii intaa ka dambeeya waa hambalyo duco aan idinka idin soo jeedinayo. Waxaa lai soo kiciyana waxa weeye inaan goobjoog u ahaado guusha iyo farxadda. Malaha aniga laga fili maayo aqoonaan badda ka sheekeeyo oo wax badan ka idhaahdo. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, maalmahan waxaanu maraynay safar gobollada dalka oo dhana oo ka bilaabmay Saaxil. Gobolladii aanu tagnay oo dhan waxaanu kula kulannay shacbi Somaliland ah, muwaadiniin aad iyo aad muwaadinnimadu ugu dheer tahay oo marka bari loo sii durkaaba duruufo adag ku jira. Duruufahaas oo colaad, dad wada heegana ay cadaawad hor taagan yihiin, roobabka oon ku badnayn oo hawadu ay kulushahay, dhulka intiisa badanna roob yari jirto. Dadkaasi oo aad iyo aad dalkooda iyo dadkooda u danaynaya, waxaanay aad iyo aad u soo eegayeen gobollada galbeedka, way u soo ducaynayeen, waxaanay doonayeen in xoogaa loo noqdo dhibta ay qabaan iyo difaaca dalkay ku jiraan iyo hawlaha ay ku jiraan, in gobollada galbeedkuna la dareemaan oo la dareen ahaadaan. Soo dhoweynta wafdiga iyaga waxay u arkayeen gobolladii bariga, gobolladii galbeedka oo dareenkoodii muujinaya oo aanu ka wakiilnahay oo u yimid oo ku ag taagan inay la qaybsadaan dhibta ay ku jiraan iyo difaaca dalkooda. Aad iyo aad bay dadkaasi u muujiyeen adkaysi, wadaninimo iyo inay xaqiijiyaan qaranka Somaliland sidii lagu hirgelinayaba muruq, maal, dhiig iyo dhaqaalaba. Dhammaan gobolladu way ka siman yihiin, hadba se kolba ciddii ay hawshu saaran tahay markaa ay dul taagan tahay ayaa koobaadka ah oo hawshaa bilaabo. Waxaan ugu bushaaraynayna oonu ka wakiilahay gobollada galbeedka dhammaantiin inay Somaliland tahay far keliya, ma jir keliya, oo hadday qofka fartu xanuunto ama cidi xanuunto wuu xanuunsanayaa, hadday wax ka weyn ku dhacana wuu la xanuunsanayaa. In dhammaan Somaliland kala mid tahay howlaha aad ku jirtaan ee difaaca qaranka iyo adkaysiga ah iyo wadannimada aad qarankiina ku haysaan inuu ilaa uu xorriyo ka gaaray ay hawshaa ku jiraan.
Inay kala mid yihiin gobollada galbeedku ood kala mid tihiin ayaanu dadkaa gaadhsiinay. Waanan hubaa inaad kala mid tihiinoo shucuurta waxay ka bilaabantay gobolkii ugu horreeyo Saaxil aanu soo marray, mid walba ka kale uu kasii shucuur badnaa. Taasina waa iga war. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen, aad iyo aad bay idiin naawilayeen, idina saasi leeg baa tihiin. Waxa aan rajeynayaa in xidhiirka la xoojin doono aad iyo aad iyo iska warhaynta. Socdaalka intaasaan ka idhi. Berbera waxaan u mahadnaqayaa waan ammaanayaa. Intii hore shacabkaan ka bilaabi jiray, dadkeedu sidaa ha yeelo, dadkeedu sidaa ha yeelo, laakiin dadka inta badan qur-aankuna uu sheegay intooda badan dantooda ku ekaada. Intooda badan waxaa laga yaabaa wiil ama gabadh ayuunbaa keligii nolosha dhan noolaado, xataa aan guursanina, mas-uuliyad ka carar ah, gabigiisa saa ku dhamaysta. Mid qoys qurukeygaa laga yaabaa ula rafanayaa, mid qoysas badan iyo faamil badan buu la rafanayaa, mid mujtamaca uu joogaabuu hawshiisa u turaado oo intuu hawshiisa iyo reerkiisa dayaco dantooda ka shaqeeya. Marka hadba meel waliba waxay wax ku noqotaa kolba hoggaanka ay hesha ee hawsha u haya. Shacabka Berbera waxay hoggaan u ah maanta dad aad iyo aad danta dalka uga shaqeeyey, gobol iyo meeyar iyo degmo iyo shaqaalo hoosaba. Markii aanu ka soo baxnay madaxtooyada waxaa la soo mariyey magaalada. Magaalada waxaad moodaa roobkuu da'aayo dhibcuu dhulka ka dhigaa, deetana daadkuu qulqulaa waa la waaya. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobol iyo degmada ee Berbera inay dhir kaga dhigeen magaalada sidii dhibic roob oo kale, oo maanta magaalada qofka soo gala ee sanad ka maqnaada magaaladii wada dhiraysan oo hara oo nolol taallo aad arkayso. Howlqabadka waddooyinka iyo nadaafaddana waa ugu daraynaa oo nabadna waa ku jirtaan, waana dadaasheen, waa isku duubantihiin. Meelaha qaarkood oo dagaal ka jiro, abar ka jirta, biirkaa lama hayo, waana muujiseen malaha ilbaxnimo hore iyo dee in badan magaalada joogteen iyo caalamkoo la xidhiidhaan oo tartamaysaan iyo aad iyo aad baan bogaadinayaa weliba dowladda hoose ee Berbera iyo guddoomiyahoodu hawsha ay magaalada ka qabaan, nadaafadda ah, nidaamka ah ee mustaqbalka rajo weyn laga qabo inay noqoto magaalo qaadi karta caalamku hadduu isugu yimaado. Maalin hore Berberkaada waxaan ku idhi inuu markaa meeyarku Cabdishakuur ahaa iyo kii ka horreeyey mid ahaa, waxaan doonayaa Berbera inaad u diyaar garowdaan in afafka adduunka lagaga hadlo oo dhan lagaga hadlo Berbera, oo qof dowlad kastoo adduunka joogta ay tiraa Berbera aan gaaro oo aan soo arko oo dadkooda ay ka arkaan. Tiina rajeedu waa muuqataa maanta waddada ku wadda. Shacabka waxaan ugu soo noqonayaa xilkaa haysteen waa sii kordhinaysaan, wiil iyo gabadh, ciroor iyo carruur, culimiyo caamo. Dadku waxay idhaahdaan Berbere waa sodoh, waa hooyo. Mar haddaa magacaa qaatee waa magaca ugu weyn ee bini'aadmiga. Hooyada iyo sodohdu cid walba waxay siiyaan nabad iyo nolol iyo nasasho. Intaa hooyada iyo sodohdaa baa laga helaa. Dad kale halka iyagu wax gaadhsiiyaan ma gaadho. Mar haddaa magacaa qaateen Somaliland iyo caalamka Somaliland imanaya iyo cid kastoo joogta, intaasood sii dadaashaan ood weliba halkaa joogtaan kor uga sii qaadaan oo ummaddu u soo horoodo Berbera, imikaba magac wanaagsan bay leedahay. Waxaan ku hambalyaynayaa reer Berbera. Dekadda una may ahayna, dekadda Berbera waxay wanka u gashay Afrika oo dhan ay koowaad noqotay. Waxaa la qiyaasaya waxa u badan dadka loogu taga meesha siday kula dhaqmayaan. Marka farsamada iyo dekadda degdegeeda iyo dejinta laga eego, waxaa lagu darayaa ammaankeeda, dadka jooga see u dhaqmayaan, qofku ma isku aamini karaa, xoolihiisa ma ku aamini karaa. Waa Ilaahay mahaddii muddo yar oo 20 sano ka yar oo waqti yar oonu burburka awoodan ka soo baxday. Shalay Berberi siday ahayd wixii 30 ka weyn baa garanaya, 30 sano ka hor haddaad dib ugto Berbera. Markaa 30 sano in halkaa ay soo gaadhi Berbera waan ku amriyanaya. Shacabkeedana taasaa ku dardaraya. Waajib kalaa idin saaran. Baddii iyo berrigii baddii baa weyn baa layidhi. Dee idinkaa bilaabay marka garanaya. Dee inta kale dadka tababara oo aadna u barta tacliintan badda, kuna talagala dee inaad Somaliland oo dhan bartaan, sidii wasiirka tacliintu sheegayu lahaa bariya galbeed loo diray kuwa laga baxaa. Dee qolada aan baddaba aqoon intay leeg tahayna inaad wax bartaan baa laga rabaa. Oo Somaliland oo dhan 80% Somaliland waxaa laga yaabaa inay badda cilmiga ka haysa. Dee imika la dadka halkan jooga ee reer Berbera ahayn dabaashaa yaqaana midha laba afarta ka taagay. Ummadda o dhan waa caynka ah. Xilkaasina wuu idin yaallaa, qaata oo ummaddiiba idin sugaysaa, sii xoojiya.
Akaadimiyada iyo ninka abuuray Cabdilcasiisna aad iyo aad baan ugu ducaynaya oo hambalyaynayaa. Waa hawl weyn oo dheer. Raggaa jaamacada ka soo wada baxeen caalamka meel bay ka taagan yihiin. Waxaan kugu hambalyaynayaa adoo la taliye ah oo dekedana la taliye oo shacabkana iyo dadkao dhanba dekeda iyo maamulkeeda la taliye ka ah inaad ka sarraysay maanta Afrikaanka qaar badan oo iskalaas ahaydeen oo isku jaamacad ahaydeen oo dekedeeya lacag haya inay maanta Berberi ka dheeraysay. Caqligaa fikradaada adaan is leeyahay waa koow waad ka tahay. Taladaadii aad siinaysay dekeda iyo tabaabsho aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato. Sanadkan hawl wadun baa inoo taagan shacabu, doorasho iyo difaac baa inoo yaalla. Waa laba howloodoo culus, labadaba waajibkeed ka gutaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.